Halkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago qaar ka mid ah Soomaalidii loo haystay kiiskii Feeding Our Future ee lacagtii 300 oo milyan oo dollar ahayd lagu xaday gobolka Minnesota, oo lagu waday in maxkamadayntooda ay bisha soo socota ay bilaabato dhammaadkeeda, ayaa shalay qaarkood dembigooda qirtay, qaarna waxay yidhaahdeen maxkamad ayaan rabnaa in aan nala saaro, halka sidoo kalena kuwo kale la filayo in ay berri dembigooda qirtaan. Dadkan dembigooda qirtay intooda badan waa isku qoys. Arrintaasi waan idinla wadaagaya. Waxayna kusoo beegatay xilli shalay aqalka wakiilada ee Kongareeska Maraykanka ay meel mariyeen sharci dhigaya qofkii ku kaca musuq maasuq oo aan muwaadin Maraykana ahayn in la masaafurin karo oo lacagaha ceyrta xado. Waan idinla wadaagaya. Dowladda Maraykanka oo 50 wadan oo u badan Afrikaan tiri qofkii doonaya inuu viisa Maraykanka ku yimaado 15,000 oo lacag oo damaanada ayaa laga dhigaya. Arrintaasina waan idinla wadaagaya. Madaxweyne Trump oo maanta Aqalka Cad kula shirayay ra-iisul wasaaraha Jabaan ayaa wariye Jabaniisa waxa uu weydiiyey su-aal la yaab leh. Sidii uu uga jawaabay Trump xitaa waxay ka caraysiisay ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan. Su-aashaasi maxay ahayd? Trumpna siduu uga jawaabay? Shalay iyo maanta guddiga sirdoonka ee Koongareeska Maraykanka waxay su-aalo weydiinayeen labada xubnood ee ugu sarreeya sirdoonka Maraykanka, waa Tulsi Gabbard oo agaasimaha sirdoonka qaranka ah iyo sidoo kalena John Ratcliffe oo isaguna hay-adda dhexe ee sirdoonka Maraykanka hogaamiyo. Waxa wax laga weydiinayay Iiraan khatar miyay ku ahayd Maraykanka, ma waxay saqarka u saarnayd in ay hub nuclear ah samaysato? Arrimahaasi siday uga jawaabeenna waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaada. Kiiskii Feeding Our Future oo aan ognahay in musuq maasuq fara badan haweeneydii caddaanka ahayd ee Soomaali fara badan sumaysay oo kiiskaasi lacaga fara badan Soomaali dacwado lagu soo ogay, ayaa waxaa jirtay ilaa iyo toddoba qofood oo la filayay dacwadooda 20-ka bisha Abriil ee afraad ee soo socotay inay bilaabato. Toddobadan qof intooda badan isku qoys ayay ahaayeen. Marka shalay ayaa waxaa dembigeeda qiratay Ikraan Yuusuf Maxamed oo 43 jir ah, iyada iyo ninkeeda oo la yidhaahdo Shakuur Cabdinuur Cabdisalaam ayaa dembigooda qirtay. Haweeneydan Ikraam Yuusuf Maxamed waxa ay la taliye u ahayd haweeneydii madaxda ka ahayd ururkii Feeding Our Future ee Aimee Bock, islamarkaana qoyskeeda inta badan ayay kiiskan lugaha u gelisay. Waa Ikraam. Waxaa ku jira xubno ka tirsan qoyskeeda uu ka mid yahay walaalkeed Suleymaan Yuusuf Maxamed iyo sidoo kalena Faadumo Moxamed Yuusuf oo iyaduna sidoo kale ayna walaalo ay yihiin. Waxaa sidoo kale ku jirta hooyadeed oo la yidhaahdo Sahre Shariif Cusmaan. Ayaga waxaa la filayaa afar ka mid a qoyskeeda berri oo Jimcaha inay dembigooda qirtaan, laakiin Ikraam iyo ninkeeda ayaa dembigooda qirtay maalnimadii shala ahayd. Laakiin Gandi Yuusuf Maxamed oo 45 jir ah oo sidoo kalena loo yaqaano Gandi Cabdi Kidiye ayaa isagu waxa uu diiday inuu dembigiisa qirto, waxaana uu yidhi maxkamad ayaan doonayaa in la isaaro. Xitaa garsooraha Nancy Brasel waxay shalay usoo bandhigtay haddii dembigiisa uu qirto in lagu xukumi doono 27 bilood ilaa iyo 33 bilood oo xabsi ah, laakiin waxa uu yidhi maxkamadda ayaa rabaa in la isaaro. Garsooruhuna waxay tiri 20-ka bisha soo socota ayaa ballan noo ah inaan maxkamadda lagu saaro. Marka waxaa lagu eedeynayaa qoyskan 14.7 milyan oo dollar oo lacag ah in ay ku maqan tahay. Marka Ikraam waxa ay qoyskeeda soo gelisay arrintan maadaama la taliye ay Aimee Bock u ahayd, iyada ayaa qoyskeeda qoratay islamarkaana soo gelisay kiiskan. Xitaa waxa waa haweeneydii sida qarsoodi ah u duubtay xeerlaaliyaha guud ee gobolka Minnesota Keith Ellison markii ay uga dacwoonayeen lacag. Waxaa jirta sanadkii 2021-ka in Feeding Our Future lacagtii laga xiray markii musuq maasuq lagu helay. Marka waxay u tageen xeerlaalyaha iyagoo dhahaya waxaa nalaku faquuqayaa midabkeena iyo madowgeena iyo inaan Soomaali nahay. Marka codkiisa ayay si qarsoodi ah u duubtay isagoo la hadlayo, waa haweeneydii duubtay. Marka Ikraam maadaama dembigeeda ay qiratay, waxaa sidoo kale lagu eedeynaya lacagtii la siiyey xeerbeegtada la doonayay in la siiyo in qofka soo ururiye ahayd. Marka waxa ay dacwadoogayaashu u ballan qaadeen in haddii dembigan ay qirato midkaasi kale aan lagu soo oogi doonin oo arrinta laaluushka lacagta ay soo ururisay. Marka dembigeeda ayay sidaasi ku qiratay. Waxaa la leeyahay waxaa lagu xukumi karaa 6 sano ilaa iyo 10 sano inta u dhexaysa. Marka waqtiga la xukumayana sidoo kalena ma uusan sheegin in garsooraha. Marka lacaga kickback ayay bixi jirtay, lacaga fara badan ayay meelo kala duwan u dirtay si ay u qariso ku lug lahaanshaheeda kiiskan Feeding Our Future. Haddaba sidoo kale iyada keligeed waxaa gaar ahaan loogu eedeynaya Ikraan ay sheegtay weliba qiratay in 1.3 milyan ay jeebka gashatay, iyadoo sidoo kalena lagu eedeynayo xubnaha kale ee qoyskeeda ee la eedeysan lacag ka badan 12 milyan oo dollar in ay qaateen. Marka lacagahaasi waxaa laleeyahay 15% Feeding Our Future ayay siin jireen. Waxaa laleeyahay walaasheed Iyo sidoo kale walaalkeed, hooyadeed iyo qof saaxiib la ah ayaa lagu eedeynaya 12-kaasi milyan oo dollar inay qaateen. Ninkeeda Shakuur Cabdisalaan waxaa lagu amray isaga 10 bilood ayaa laga yaabaa xabsiga in lagu xukumo, waxaana lagu amray in $475,000 uu dowladda usoo celiyo. Ikraam iyaduna waxay ogolaatay 1.3 milyan oo dollar inay dowladda usoo celiso. Marka ilaa iyo 60 qof ayaa ilaa iyo hadda ama dembi lagu helay oo la xukumay ama dembigooda qirtay kiiskii Feeding Our Future. Waxaa sidoo kale uu kusoo beegmay kiiskan xilli maalnimadii shalay ahayd aqalka wakiilada ee Kongareeska Maraykanka ay meel mariyeen dadka ku kaca musuq maasuq dhinaca lacagaha ceyrta ah ee dadka tabarta daran la siiyo in wadanka laga masaafurin karo. 231 xubnood ayaa u codaysay, 186-na waa ay diideen. Republikaanku waxa ay sheegeen in laga maarmaan ay tahay in la xaqiijiyo dadka aan muwaadiniinta Maraykanka ahayn ee xada lacagta canshuur bixiyaasha Maraykanka in aysan u qalmin in immigrationka adeeg immigration ay helaan, islamarkaana aan laga difaacin in wadanka laga masaafuriyo. Laakiin dimuqraadiyiinta oo sharcigan kasoo horjeestay waxa ay yidhaahdeen sharcigan horey ayuuba u jirayba, qofku haddii uusan muwaadina Maraykan ahayn oo musuq maasuq dhinaca ceyrta uu ku kaco ama nuuc weliba waa la masaafurin jiray. Marka waa laga maarmaan oo sharcigan sharci loo baahan yahay maba ahan. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in looga baahan yahay lacag damaanada oo 15,000 oo dollar ah ilaa iyo 50 wadan dadka ka imaanaya oo doonaya Maraykanka inay yimaadaan. Dadkan ma ahan dadkii dadkoodii waxaas ay u dacwoonayeen, waa dadka doonaya ama qaab shaqo ama ay ku imaadaan dalxiis oo kale ama sidoo kalena ay ku yimaadaan booqasho, saas dadka ku imaanaya waaye. Marka 12 wadan oo cusub ayaa hadda dowladda Maraykanku ay kusoo dartay, horey 38 ayay ugu soo rogtay. Wadamadan 29 ka mida waa wadamo Afrikaana, 50-ka wadan oo 15-ka kun oo damaanada ah laga doonayo in qofka uu dhigo. Marka lacagtaasi qofka waxaa loo celinaya marka inta Maraykanka uu yimaado, waqtigii loogu talagalay uu ku laabto wadankii uu ka yimid, lacagtiisa waa la siinaya. Amaba uu go'aansadaba in uusan soo safrin, markii viisaha la siiyey kadib uu iska joogo, lacagtiisa waa loo celinaya. Laakiin qofkii overstay sameeya oo viisihiisa markii uu ka dhacay kadib wadanka Maraykanka sii joogo, lacagtaasi way ka dhimanaysaa, waana la masaafurinaya. Wadamada marka hadda gadaal looga soo daray oo 12-ka ah ayaa waxay kala yihiin Cambodia, Ethiopia, Georgia, Grenada, Lesotho, Mauritius, Mongolia, Mozambique, Nigeria.
Ugu dambeyn, dadkii musuq maasuqay lacagihii Feeding of Our Future ee muxuu ahay Soomaalidii lagu haystay dembiyadii inay lacag musuq maasuqeen, waxaa haddeertaan laisku raacayaa inta badan ay u badan tahay in lasoo tarxiilo oo weliba markaa ayada ah laga soo dejiyo shaksi walba iyo halka uu ka yimid. Arrintan ayada ah horaan waxaa qirtay dhalinyaro weliba ay u badan yihiin rag Soomaaliyeed oo markaa ayada sheegeen in dembigan iyaga ay ku dhaceen, weliba ay doonayaan in maxkamaddu waxay ku xukunto inay raalli markaa ayada ku yihiin. Haddana mar kale qayb kale, group kale oo markaa iyaga ah la sheegay inay ka mid ahaayeen kuwii musuq maasuqay lacagihii loogu talagalay dadka danyarta masaakiinta ah ee weliba dowladda yani waxa markaa iyada laga dhacay, in maanta yani waxa weye iyagana ay qirteen dembigoodii. Waxaana markaa ayada miiska lasoo saaray oo weliba ay dowladdu hadda inta badan yani waxa weeye yani laga yaaba hadda in lasoo saaro oo weliba la yidhaahdo dadkan inay dalka kusii noolaadaan xaq umay laha, waa dad yani wada betrayal ah aanan maanta yani waxa weeye xitaa yani muxuu ahaayey dalka markii sharciga dalka la siinayo waxaad ku dhaaranaysaa inaad dalka aad difaacayso iyo dadka inaad difaacayso, xoolaha dalkana inaad yani waxa weye musuq maasuqaynin oo aad difaacayso. Kuwan marka xeer dhan bay jibiyeen oo weliba marka ayadan sharciyada lagala laabto oo dib loo celiyo u badan tahay. Haddaba marka Soomaalidoo keliya ma ahan cidda yani waxa weye dembigan lagu hayo oo laleeyahay waxbay musuq maasuqeyne. Maxaa Soomaalidoo keliya afka loogu taagaya? Maxay Soomaalidoo keliya indhaha u qabanayaan? Maxay tahay sababta keentay Soomaalida bes ah in la yidhaahdo ayaga ayaa u badan wax hadeertaan lacagaha dhacay? Waxaa ku jiraan Jamaican, waxaa ku jiraan dadkan yani waxaa weeye muxuu ahaaye North Americankii, South Americanka ku jiraan. Maxay ayaga keliya loo soo qabanaya? Madow iyo Carab iyo Cajam oo dhan aa ku jirtaaye, maxaa Soomaaliya oo keliya meesha keenay? Waa su'aal isweydiin mudan oo cid walbo inuu ka jawaabo ay mudan tahay. Muuqaalka intan aan kusoo ameeraya, bal iyada afkaartadan kaaga tegaya, bal maxay kula tahay arrintan inay yani waxaa weye Soomaalida keliya in haddeertan lagu soo eeday arrintaas? Muuqaalka intaan mid xig kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.